Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana 6da bisha afraad 2025-ka. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah wafdi culus oo isugu jira wasiiro kana tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa ku sugan caasimada dowladda dalka Kenya, magaalada Nairobi, iyaga oo weliba kulamo xasaasiya la yeelan doona qaybo ka mid ah beesha caalamka. Xog muhiima iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka aynu ku horeyna haddaba dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, wafdi culus oo ka tirsan wasiiro ayaa ku sugan caasimada dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Wafdi ka socda maamulka SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha maaliyadda, cadaaladda iyo qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga ayaa magaalada Nairobi kula kulmay safiirada safaaradaha Norway, USA, Norway, US, Sweden, Switzerland, Germany iyo weliba hay-ado kale oo ka tirsan isla hay-adaha deeqaha bixiya, welibana kuwa ugu sarsareeya madaxda. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan xidhiidhka maamulka SSC Khaatumo iyo hay-adaha caalamiga. Runtii intaas oo hay-adood ama dowladood ayay la kulmeen, dhammaantoodna waxa ay ka wada hadleen xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo maamulka SSC Khaatumo, sidii loo sii xoojin lahaa, welibana looga sii ambaqaadi lahaa halka uu marayo hadeerto. Halka dhinaca kalena ay la kulmeen hay-adaha gargaarka caalamiga ah, weliba kuwooda ugu tunka waaweyn leh. Si gooniya ayaa loola shiray, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay maanta wixii ka dambeeya haddii gargaar caalamiya la siinaya maamulka SSC Khaatumo inaan loo soo marin meelo kale ama dowladda federaalk Soomaaliya oo waxeeda si toosa gargaarkeeda loogu soo gudbiyo ama loo soo gaadhsiiyo. Isku soo wada duuduub, wasiiradan ayaa la filayaa inay la kulmaan qaybo kale oo weliba ka tirsan beesha caalamka, iyaga oo weliba kala wada hadlaya ama kala hadlaya maamulka SSC Khaatumo iyo weliba nidaamka ka jira halkaas iyo rabitaanka shacabka reer SSC Khaatumo. Waxaynu ogsoonnahay hadeerto dhammaan beesha caalamku waxay isku wada raaceen in halkaasi ay ka jirto maamul gooniya oo ay dhisteen dadka deegaanka, taas oo macnaheedu ay tahay inay ka baxday wixii loogu yeeri jiray dhulkii lagu muransanaa ama la isku haystay. Waxaa kale oo caddaatay inay gacantooda ay ka baxday shantooda farood maamulka nabadiidka Somaliland, kuwaas oo in muddo ah ku andacoonayay in xadkooda u mara halkaas, iyaguna ay gacanta ku hayaan. Haddaba maxaa la gudboon beesha caalamka maanta? Inay waxooda si toosa ay ula xidhiidhaan maamulka SSC Khaatumo, iyaga iyo SSC inaan loo dhaxaynin ama aan loo kala dab qaadan iyada oo la kala munaafaqaynayo, aan waxooda walaa dowlad federal walaa meel kale aan loo soo marin. Haddii wax lagala xaajoonayo madaxdooda, in si toos lagula xaajoodo wasiiradooda, xildhibaanadooda, hay-adahooda gaarka ah, in si toosa loo qaabilo. Haddii wax la siinayo ama gargaar ama waxyaabo kale, waxbarasho, bajadyo kale, caafimaad, in iyaga si toosa loogala xidhiidho oo waxooda inta diyaaradaas loo saaro si toosa ay uga degto caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Runtii wasiiradan ayaa soo hooyay guul aad iyo aad u muhiima, welibana iyaga oo ka midho dhalayay kulan kasta oo ay la yeeshaan safiir kasta ama hay-ad kasta oo beesha caalamka ka socota, iyaga oo weliba si toosa uga midho dhalaya, halka qaybo ka midana ballanqaadyo toosa ay u sameeyeen.